Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waa idin salaamaya. Waqti badan lama hayo, qof walba adduunyadiisa iyo howlihiisa ku mashquulsan yahay iyo danihiisa gaarka ah. Wallaahi run ahaantii meel walbaad joogtaan waan u jeedaa sidaad iska daba haysataan oo farqaha isku degantihiin. Marka horta aan isku ducayno, ducada waa tan iyo berigii waalidkeena ay jireen baan ducada ay jirtay, aan isku ducayno, ducada lagama quusto. Wacalaykum salaam, aad baan ku salaamay Amaal, soo dhawow walaashay Naasir, soo dhawow Geesi, soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada, akhyaarta qiimaha badan leh soo dhawaada, muxaafid, mucaarid, dhammaan soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Waxbaa iswareysanayna, waa isweydiinaynaa. Marka haddii la rabo inay wax noo hagaagaan, aan wax isku ogolaano. Waa inaan aniga mucaaradka ah waa inaan qaladkeyga qirtaa. Waxa aan mucaarad ku ahay hadday qalad yihiin, waa inaan qaladkeyga qirtaa. Muxaafadku waa inuu caqli Ilaahay siiyo, waa inuu aragti Ilaahay siiya, aragtidiisi inuu ku saleeyaa waxa xaqiiq ah oo sax ah. Laakiin aragtidiisa markuu ku saleeyo Cabdicasiis iska dhici iyo Naasir Nafoole iska dhici iyo Amaal iska dhici, asaguna dadka waa lugoynayaa, naftiisana waa lugoynayaa. Qofku hadday ku jirto qof iska dhici, reer hebel ama hebel iska dhici hadday ku jirto, horumar ma ha ka sugina. 8-da Abriil, 8-da February, Farmaajo, dowladdan Farmaajo sida loo doortay ilaa xalay habeen hore ee 26-ka Juun khudbadoodii ay jeedinayeen, Badri walaal soo dhowow qaali badan inaabti, ay jeedinayeen, waxaa ka muuqatay weli waxay ku jiraan cambaign, weli waxay ku jiraan rag iska dhicin. War waxaad noqotay nin la doortay, waxaad noqotay nin dowlad soo dhisay, hore u socod sameey oo dowladnimadu hore socodkeeda ku dhaqaaq. Laakiin ficil haddaad muujiso oo aad si ficila u hadasho, weli aad u hadlaysiin si ficil ah. Waxaan rabaa aniga waan ka seexan waaya laba qodob inaan isweydiino. Dowladda Soomaaliya baarlamanteeri waaye, baarlamaan baa soo dhisay. Madaxweynaha waxaa soo ansixiyey, soo doortay baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha waxa ansixiyey waa baarlamaanka. Golaha wasiiradu waxa ansixiyey waa baarlamaanka. Sharciyad walba waxay kasoo fushaa baarlamaanka. Marka macnaha run ahaantii wasiirka maaliyadda uu soo diyaariyo miisaaniyadda sanadka, wuxuu horgeynayaa baarlamaanka. Wuu diyaariyey, moo xafiiskiisa ka howlgeliyo, moo shaqada hore ka wato, ma wadan karo. Maxay tahay? Waa inuu baarlamaanka codka miisaaniyadda uu geeyaa. Soo saas maahan. Waxaan rabaa marka madaxweynaha Soomaaliya heshiis shakhsiyan ah ayuu dalka galay, u geliyey. Heshiis oo asaga shaksi ah ayuu galay oo afar dekadood oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo macnaha run ahaantii uu ka dhigay sheer ka dhigay ama dowladda Itoobiya ku wareejiyey afar dekadood. Wuxuu macnaha miiska hoostiisa geliyey, uu diiday inuu saxiixo laba qaraar oo baarlamaanka aqalka sare iyo baarlamaanka aqalka hoose ay cod aqlabiyad ah ay ku ansixiyeen, oo ah DP World inaysan Soomaaliya ka shaqayn karin. Shirkadda DP World Soomaaliya kama shaqayn karto. Baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka saraa cod aqlabiyada ku diiday. Madaxweynuhu baarlamaanteeri soomah oo nin baarlamaan soo doortay soomah. Labadii aqal waxa ay ansixiyeen inuu saxiixo iyo inuu diido waa mudan yahay, laakiin inuu inuu la aamuso ma mudno. Inuu dib ugu celiyo waa macquul, iyo inuu saxiixo, labadaba mid ma sameyn madaxweynaha. Laakiin wuxuu sameeyey uu dadka rabaa inuu ka gado ina heshiis aan kaligay saxiixayo, afar heshiis dekada Soomaaliya aan kaligay, dekadaha Soomaaliya aan saxiixayo, kaligay aan saxiixayo, oo aan baarlamaan iyo golo wasiir aan shaqaba ku lahayn. Marka walaalkay muxaafadka ahow, dalkan mana huraya, aniga adigaa wada leh dalkan, aniga adigaa wada leh. Horta taas ku darso qorshaha. Ninkan shalay uu yimid, beri waa baxayaa. Waa bani aadan sankuneeflo ah, waa qaldamaa, waa saxtamaa. Laakiin inaad qaladkiisa aad mar walba ku taageerto, Ama aad adigoo indhala-aana aad ku taageerto. Adiga shalay muxaafadkow, dowladdani maanta shalay waxay ku tiri Imaaraadka waa cadowgeena. Waxay ku tiri DP World iyo shirkadda Dubay Imaaraadka waa cadowga ummadda Soomaaliyeeday ku tiri. Hadday ku tiri dowladda Imaaraadka waa cadowgeena ummadda Soomaaliyeed, maxay tahay sababta loo saxiixi waayey DP World heshiiskeeda? Walaada isweydii, ha isgaabinin, ha aamusin, ha fadhiisanin. Markay xaqiiqdu kugu timaado ha isgaabinin, runta ka hadal. Markay waxaad social media waxaan usoo galaa inaan qabyaalad madaxda ku difaaco. Aniga don't care. Anu taas haddaad tidhaahdid maanta wixii ka dambeeya anuu hadal dambe iskaa khasaari maayo. Haddaad tidhahdo anigu hebel iyo heblaayo iyo heblaayaan iska dhiciyaa oo qabiilaan iska dhiciyaa, haddii aad social mediada madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ku difaacaysid, macnaha anigu hadal dambe i kaama furno. Laakiin hadal wuxuu igu kaa furan yahay markaan waaqica u hadleyno. Waaqica walaalkay soo dhowow, markaan waaqica u hadleyno. Imaaraat Alcarabiya Mutaxida waxaa la yidhi Soomaaliya kama shaqayn karto. Dowladda Soomaaliya way diiday heshiiskaas, dariiqii loo soo maray wuu qaldanaay. Baarlamaankii sharciyad buu ka dejiyey, sharciyaddii baarlamaanka guddoonka baarlamaanka ku baxay. Markuu ku baxay baarlamaanku waxay ansixiyaan waa sharci. Labada aqal baarlamaanka waxay ansixiyaan waa sharci. Wuxuu hirgalayaa markuu madaxweynuhu dekreeto ku saxiixo oo Raadiyo Muqdisho lagu soo daabaco, maalintaasuu hirgalayaa. Marka maxaa hortaagan? Marka hadduu shalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku dhahaya Imaaraadka waa cadow, hadduu ku dhahaya, maxay tahay sababta u saxiixi la'yahay? Adiga waxaan rabaa caqligaaga fuunto lagu cayaaraa, fuunto ninkaaga muxaafadka oo wax yar oo damiir ah oo soomaalinimo dadnimo isgeli ama gabar yahay oo muxaafadada ah, muxaafadka ah. Wallaahi bilahi talaa bliin baa muxaafad ku tihiin, sababto ah hadba maalintii la rabo ayaa meeshii la rabo laidiin hagaa. Wacalaykum salaam, soo dhawaada dhammaan. Meeshii la rabo la jeclaystaa la idiin hagaa. Shalay markii oo la idiin hagayay Imaaraadka waa cadow, markii laidin dhahayay waa yahay baa tiri Imaaraadka waa cadow, Qadaraa ka walaal fiican, Qadaraa ka fiican oo walaalaheen ah baa tiri. Baarlamaankii Soomaaliyeed baa u fadhiista ku yiri DP World waxay wadato dalka kama shaqayn karaan. Waa kusoo wacaya walaalkaysu. DP World waxay wadato dalka kama shaqayn karaan ku yiri baarlamaankii yiri. Madaxweynuhu heshiisku asaga galo confirm miya? Labada baarlamaan waxay ansixiyaan confirm ma ahan? Hay-adda ugu sarreysa dalka yaa waay? Madaxweynaha miya? Dastuurka aynu dhigane hay-adda ugu sarreysa dalka ma madaxweynaha? Mas-uulka ugu sarreeya dalka waay, laakiin hay-adda ugu sarreysa dalka waa baarlamaanka, waa sharci dejinta, waxaa ku xigta sharci fulinta, garsoorkaa ku xig. Marka si fiican waa lee faham sooma? Waxaan isku qaldaynaa marka oo wakti dhan iskaga luminaynaa oo aad weji walba lagu dhigaya macnaha inaan ninaanan kuu ogeyn aada u xiiqdo, nin qarankani god ku ridaayo inaad qabyaalad ku difaacdo, nin labadii baarlamaan ee ansixiyey asaga doorteen wax kaba soo qaad ka dhigay oo aanan waxba danayhaynin oo aan hadalkooda dhul ka soo qaadaynin, oo waxay ansixiyeen ay ogolaadeen labadii baarlamaan aqalka ah aanan dhulka ka soo qaadaynin oo forget iska iloobay. Marka dalku siduu ku xukum, dalka siduu ku taagnaan karaa? Dowladnimo wanaagsan oo qiimo leh see ku imaan kartaa haddii madaxweynihii shalay dhahay walaalayaalo waxaan idinka codsanaya codkiina inaa isiisaan, madaxweynihii shalay dhahayay markood election ku jiray, maanta markii ay uuna dhahay waxaan ku dhaaranayaa danta dalka iyo dastuurka iyo diinta sooma aawa dastuurkii uu ku dhaartay? Marka madaxweynaha dastuurka ku dhaartay waxaa waaye barlamanteriga labada aqal wixii ay ogolaadaan inuu asagana ogolaado dastuurka. Waa idin soo qabanaya waxyar dhamaysto. Marka macno badan ma samaynayso. You are lifekaaga dhan qarash lacag, macnaa lifekaaga, noloshaada oo social mediada maskax kale aad ku faa'iidaysan lahayd, macno kale aad samayn lahayd, hal abuur kale aad noqon lahayd, barnaamij ganacsi aad samayn lahayd, macnaha barnaamij cilmi kale aad raacan lahayd, waxaasoo dhan inuu kaa mashquuliyo nin aad qabyaalad ku difaacaysid.
Wax iyo waqti ha kaa lumiyo wax aad qof sharci kula doodaysid. Marka aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sharci kula doodayo, anigu waqti walba ha iga dhumo, sababtoo sharci baan kula doodaya, dastuur qodob hebelaan qabsanaya, qodobkaas iyo qodobkaas ayaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ku qaldantihiin aan leeyahay, halkaasaan soo istaagaya aniga. Laakiin adigu waxaad lifekaaga dhan, noloshaada dhan, 24-ka hours kusoo dhaafay oo dhan waxaad ku mashquulsaneed reer hebel, ina hebel difaac, Farmaajo difaac, Khayro difaac. Maxaa war aan ku difaacay? Maxaan kugu difaaca horta? Aan ku taageeray, maxaan kugu taageeraa? Markay adaa tiri idhaliila, idoorta, idhaliila, imucaarada, icaaya. Markay marka qofku markay waxaa la yidhaha mas-uulku, waxaa la yidhaha laguma wada amaanayaan, lagu wada caayin. Markaa mas-uul noqoto sidiisa, qof walba mas-uul waa ogyahay. Qofku hadduu mas-uuliyad yar qaado, in la dhaliilayo laa shaka waay, in la ammaanayana laa shaka waay. Waa qaarna dadna ammaanayaan, dadna way dhaliilayaan. Laakiin waxaan rabaa qofka maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahani ammaanayaan, caqliga miyuu la'yahay mase waa fuuntoo ka noqday? Okay walaal, soo wacay mahad su'aal badan aan ku jirto. Mahad, soo dhowo mahad.
Haa, waa dhawa walaal, see tahay xaaladdaada?
Waa fiicana, alxamdulilah. Sidee u aragtaa sharciyadda dalka? Dastuuri baarlamentary waaye, baarlamaanka dalka baarlamaan waaye, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose waxay cod aqlabiyad ah ay ku ansixiyeen, ay ku diideen heshiiskii DP World. Macnaha madaxweynaha muddo 3 bilood iyo dhowr 4 bilood ayaa kasoo wareegatay. Waxaan hadda igu maqaala inuu diiday inuu saxiixo. Ummadda waxaa loo sheegaa in baarlamaanka dowladdu waxay u sheegtaa in macnaha Imaaraadku ay yihiin cadowgeena Soomaaliyeed inay yihiin, oo ay Imaaraadku yihiin dadka qasaya Soomaaliya qasaya inuu yahay. Taa iyada ah iyo ma isqabataa madaxweynaha inuu keligiis heshiis afar dekedood ah oo Etoobiya lagu wareejinayo inuu dhiibo?
Horta waan kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga. Soomaalida meel walbay joogtana waan salaamaya. Horta arrintan parliamentarianka markaan ka hadlo, horta baarlamaanka hal mar haddaan ku darsado, taas waan kaaga jawaabi. Baarlamaankan hadda jooga Soomaaliya, horta shaqada baarlamaanka u taalla waa in gobolada laga soo doorto ee inay magaranaysaa ay dhibaatada haystaan iyo magaranaysaa waa inay ka warqabaan, because hadda ilaa hadda nin baarlamaan ka socdo oo gobolkii uu kasoo jeedo oo uu ka warqabo horta ma hayo. Waxaa la isku haystana waxaa waaye in motion iyo waxa la ka daba keeno. Okay, taa waa gooni, waan kaaga mahadcelinaya waqtigaada. Arrintan madaxweynaha uu magaranaysaa Etoobiya uu la heshiiyey ama dekada uu saxiixay, horta dowlad xumi dowlad la'aan, yani dowlad la'aan baa dhaantaa. Hadba sidii la arko dowladda yani madaxweynaha wuu saxiixay, madaxweynaha wuu saxiixay. Okay, wuxuu saxiixay waxaa waaye parliamentary agreement wax la dhaho waay. Haddii dastuuriya, haddii ma garanaysaa si fiican aad u garanaysid, waxa uu saxiixay ma aha wax yacni ka turjumaya in dekedahaas oo dhan la qayb, because markuu madaxweynaha parliamentary agreement uu galo, waa in baarlamaanka ay ka doodaan, waa in baarlamaanka markay aqlabiyadda ay ogolaadaan dib loogu soo celiya asaga.
Golaha Wasiiradu marka hore kasoo doodaan.
Yaa.
Golaha wasiiradu marka hore waa inay kasoo doodaan, golaha wasiiradu ansixiyaan, kadib macnaha golaha baarlamaanka loo gudbiyo.
Sax. Kadib baarlamaanka la geeyaa. Kadib markaa golaha maxaa la dhahaa oo kadib asaga loo soo celiyaa marka hadduu aqbal iyo haddii kaleba. Madaxweynaha wuxuu uu saxiixay waa parliamentary agreement waxa la dhaho, oo uu u arko wadankan yani horumarkiisa in ay magaranaysaa ay meesha waxyaalo badan oo fiiriyay, in meesha shaqa ay kasoo abuurmayso, dad badan oo shaqa la'aan oo Xamar joogo, inay waxyaalo badan oo fiiriyay. Midaasna kama dhigmayso in uu go'aan ka gaaray, because asaga shaqsi waaye, madaxweyne kastuu yahay, laakiin waa shaqsi, wadanka asaga iskama laha. Go'aanka waxaa leh baarlamaanka, kadib asagaa loo soo celinaya.
Aad iyo aad.
Ani marka saasaan u fahmay, ma garata?
Su-aashaydii waxaan rabaa jawaabteedii inaad toos u gasho. Marka waxaan ku dhahay madaxweynuhu inuu keligiisa saacado 3 saac gudahooda uu afar deked ku dhiibo iyo in laba aqal waxay ansixiyeen uu diido oo waxay sharciyeed labada aqal saxiixeen inuu waxba kama soo qaad, wax kasoo qaad uusan ka dhigin, taa ma isqabataa?
Ilaa Horta isma qabato haddii ay run tahay, horta isma qabato. Waxaan ka hadlaya ifahan ifahan.
Waa run, sababtaa labada aqal waxay ansixiyeen diidmo cad ay diideen inaan DP World Soomaaliya aanan ka shaqey karin, shirkadda Imaaraadka Carabiya laga leeyahay. Way diideen, af caday ku sheegeen guddoonkii ah.
Waa run. Waa runtaa taa, waa runta, way diideen oo aqalka sare iyo aqalka hoose way diideen in, ma garanaysaa, DP World ay
Sababta madaxweynaha u saxiixi waayey maxay tahay marka?
Okay, adi sababta, okay, madaxweynaha haddaad leedahay maxaa u saxiixi weysay? Horta madaxweynaha, ma garanaysaa, saxiixitaan ilaa hadda wuxuu saxiix leeyahay, maxaa la dhahaa, dambiilihii oo yacni gacan ku dhiiglihii oo dilay Siraaji, ilaa hadda wuu saxiixi leeyahay dilkii oo loo yacni ninkii in oo ninkii loo dilay. Marka waxyaalaha badan oo, ma garanaysaa, waxaa fiican in oo laga hadlo oo danta dalka ugu jirto.
Shaksi, maxaan ku dhahaa, shaksi iyo masiir ummad ummad dhan way kala duwan tahay, brother.
Abo, adduunku waxaa laga hadlaya waxa waa person haddii maanta la xumeeyo, just like the world in la xumeeyo, kitaabkay ku qoran tahay hal qof ninka dila waxaa waaye dadkoo dhan.
Hadda dawaaldigaan ka hadlaynaa, aniga waxaan ka hadlaynaa guud ahaanaan ka hadlaynaa. Fiiri, waxaan ka hadlaynaa waxa madaxweynuhu yaa dhalay?
General waaye. Okay, populationka waxay ka bila aan kala helno, aan kala helno,
Yaa dhalay madaxweynuhu? My brother, sorry, madaxweynuhu yaa dhalay?
aan kala helno. Waxaan ku leeyahay hal qof
May, madaxweynaha yaa dhalay? Madaxweynaha soo baarlamaanka ma dhalin, walaal.
madaxweynaha hooyo aabbaa dhashay, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa adiga waxaad leedahay hal shaksi.
No, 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 listen, cunug yar baa tahay, I think so.
Abu, waan fahansanahay anoo cunug yar ah waa haddana ka aqoon badanahay.
Madaxweynaha yaa doortay? Fiiri, madaxweynaha yaa doortay? Yaa? No, no, aqoonta muhiim ma aha. Aniga intaan leedahay aniga ina dhici karta aniga kaa horeeyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha yaa ansixiyey, yaa doortay?
Madaxweynaha baarlamaankaa doorta.
Waay marka baarlamaankii wixii soo saaro uu saxiixi waay?
Okay, su-aashaas haddaan kaaga jawaabo,
Ama ugu diidi waayo, af cad ugu diidi waayo, beediida u soo hor istaagi waayo.
hadda taa adiga ma ku qasbaysaa madaxweynaha inuu saxiixo markaa adigoo shaksiya ma ku qasbaysaa?
Madaxweynuhu wixii labada aqal ka soo baxo waa ku qasban yahay inuu ku celiyo iyo inuu macnaha u saxiixo, labadaasa u furan.
Haye. Ilaa hadda nin baarlamaan ka socdo oo sida adiga u hadlayso oo kale oo u hadlayo ma aragtay?
Muhiim ma aniga anaa muwaadin ah Soomaali ah, brother.
Ah, no, no, ka jawaab su-aasha, ka jawaab su-aasha.
Aniga muwaadinaan ahay.
Any baarlamaanka
Do you understand me? Aniga muwaadin ah, xaqa u leeyahay inaan ififaaleeyo qaladka jira, inaan ififaaleeyo. I will tell you true, runtaan kuu sheegaya.
maya, adiga waxa inaad siyaasadeyso waa laga fiican yahay. Adigu baarlamaan ma tihid.
Waa waxa siyaasadda usoo galnaba.
Nin baarlamaanka ku jiro oo saxiixay oo yacni aqlabiyadda in 300 wax ka badan oo aqlabiyey, waayo ayaga u hadli waayeen, adiga u hadlaysaa?
Aniga waxaa macquul ah hadalkeyga inay ayagu wax ku qaataan, inay ayaguna hadlaan.
Macquul ma jirto. Maxay ayaga u hadli waayeen?
Marka adigu madaxweynaha waa kuu saxan yahay.
Su-aashaas iga jawaab. Haddaadan adiga siyaasad kale u jeedin.
Alcumuum, dad badanaa liistiga fadhiga saaran. Aniga waa ku ixtiraamay, waa ku qiimeeyey. Waxaa tiri waa soo qaba, tiri waan ku soo qabtay.
Waan ku ixtiraam ani xataa waan kaaga mahad celinaya, laakiin su-aashayda waxaa waaye baarlamaanka waa u hadli waayeen, adiga ka hadalsiinaya.
Aniga
Ah,
waxaa iga hadal siinaya xalaasha aan cunay waayo, walaal. Nina jeclaysi igama hadal siinayo.
oo ayaga xaaraan ay cunaan miyaa marka? Abo, barnaamijkan waa qabyaalad.
I think so. I think
Ilaahayna ka cabso, ilaahayna ka cabso, brother.
macal madaxweynaha aad taageeraysa xaaraan cuno, walaal.
Khayr baan ku rajeynaya.
Leave him. Marka dadka nooca dadku waa u sheegay, waa wiil dhalinyaro ah oo musaqaf ah oo wax bartay, ka soo qaad ka dhici noloshiisa dhan wuxuu usoo galaa reer hebel u difaac madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Marka dadkani meel ay u socdaan Soomaaliya waa los, way dhuntay Soomaaliya, way dhumayso, aad bay u dhuntay. Sababta markuu qofka noloshiisa dhan oo maanta oo dhan social mediada uu reer hebel iska dhici ama hebel iska dhici oo u soo gelayo, war maslaxadeena maslaxadda gaarka waxaa maslaxadda guuda ka fiican. Sharciyadda madaxweynaha shalay cod isiiya walaalayaal buu dhahaya shacabka baarlamaanka. Maanta wixii baarlamaanka ansixiyeen waa ku qasban yahay inuu saxiixo ama uu yidhaahdo waa ku celiyey, weli waxbaa ka dhiman, lama soo buuxin barnaamij shuruudihiisa ma soo dhamaystirmin. Waay oo uu aaminsan yahay marka madaxweynaha, waay uu macnaha runaantii uga hadli la'yahay. Macnaha waxaa kaloo jirta baarlamaanku wuxuu kaloo ansixiyey macnaha dhiibistii Qalbi Dhagax, wuxuu ku tilmaamay sharci darro. Dhiibistii Qalbi Dhagax wuxuu ku tilmaamay sharci darro ayuu ku tilmaamay. Mar hadduu sharci darro ku tilmaamay, dowladda fulinta, hay-adda fulinta waxaa ku waajib ah inay ka daba tagto, maadaama baarlamaankii diiday oo sharci darro ku tilmaamay inay ka daba tagto. Ma ka daba tegin, laakiin waa u safreen. Markaasee waxay lahaayeen bay siiyeen, waxay haysteen bay siiyeen inay ka soo qabtaan, ay ka soo qabtaan muwaadinka Soomaaliyeed. Iska dhaafe, waxay ayagu haysteen bay 2 saac gudahooda iyo 3 saac gudahooda ugu saxiixayaan.
Marka aad madaxweynaha, marka aad qofka muwaadinka mucaarad mucaafadka ah aa weydiisana, wuxuu ku leeyahay Siraajiba ninkii dila lama saxiixin. Macnaha waxa waa noloshiisa, lifekiisa dhan waxa waaye reer hebel iska dhici ama hebel iska dhici ama qabyaalada hebel ama reer hebel iska dhici waay. Pointiyaan kala hadlayaa, siyaasad koraan kala hadlayaa, waxaan kala hadlayaa sharciya, constitutionaan kala hadlayaa. Wuxuu igala hadlayaa ninkii dilay lama saxiixan buu igu jawaabay. Waa wiil 25 years and man ama balfiir mustaqbal fiican leh oo waqtigiisa wax fiican oo ka fiican uu kaga faa'iidaysan karo, uu geli karo meelo kale, uu ku mashquuli karo waxbarashadiisa, uu aad iyo aad uu xoogga saari karo, ayuu wuxuu ku mashquulayaa reer hebel, waryaa reer hebel, reer hebel iyo hebel iyo qabiil ku difaac iyo qabiil ku nac. I'm sorry. I'm sorry. Marka dadkeena moodas, dadka cajiib baa tihiin, ummad waxaa tihiin yaab leh. Ma ka weyni aniga baarlamaanka waa hay-adda ugu sarreysa dalka, ayagaa mudan. Walaalkay Jaamac Maxamed Jaamac, inaa ayagu la dhagaysto, la maqlo waa muhiim, brother. Marke haddaba madaxweyne wuxuu yidhi heshiisyadani aan saxiixan afgaradka ah baarlamaanka ayay mari doonaan. Marke wuu og yahay inaysan sharci ahaanaynin, inaysan macnaha runaantii aysan ahaanayn. Haddaan baarlamaanka marsiiyo, baarlamaan kadib uu asaga saxiixo ayuu sharciya noqonayaa heshiiska. Laakiin kii ay ayagu baarlamaankii soo sixiyeen, soo ansixiyeen, ay soo cod aqlibiya kusoo dirteen, Maxamed Jaamac wuu diiday, madaxweynaha wuu diiday, miiska hoostiisa ku xooray. Shacabkana waxaa la yidhahdaa Imaaraadka waa cadow. Shacabka marka lala hadlayo Nabad iyo Nolol, markay dadka la hadlayaan waxay dhahaan Imaaraadkii Qadar, Qadaraa fiican, Qadaraa maslaxad noogu jirtaa, Qadaraa dadnimo dad noogu jirtaa. Imaaraadku waa dalka keliya nac noo qabatee. Hadduu Imaaraad fiican yahay, Jabuutiyaa haysan lahayd. Hadduu Imaaraad fiican yahay, saasay dadka ugu sheekeeyaan. Laakiin lama socdaan 2 maalmood ka hor ra'iisul wasaaraha Etoobiya intuusan imaanin Xamar inuu kusim macnaha dhaxal sugaha Imaaraadka inuu Addis Ababa ka degay lama socdaan. Oo dhaxal sugaha Imaaraadka ra-iisul wasaare Abey uu kula kulmay Addis Ababa ay ku wada hadleen, dadka ma ogo. Madaxweynuhu afkiisa wuxuu ka yidhi, macnaha wuxuu ka yidhi heshiiskani dekadaha afarta dekada ah Etoobiya lacagay ku maalgelisana ma haysato, annagana lacagaan ku maalgelina ma haysano. Waxaa noo maalgelinayna macnaha waxa waay waa dama shisheeye waay. Macnaha yaa waay? Imaaraadka waay. Madax dhagalahoo wax maqal. Haddii lagu yidhi Imaaraadka shalay waa cadow weyna, waxa maalgelinaya waa Imaaraadka. DP Worldiga rasmiga heedaa imaanayso. Haddii shalay lagu yidhi Imaaraadka dan nooguma jirto, Imaaraadka ma ahan, ma daalan tihiin? Ma waqtigaa idinku yar? I don't know. Maad share garaysaan? Maxaa dhacay? Zaciim Yuusuf, waan ku salaam, soo dhawo walaalkay. Baryahan laysma arkin. Janis 2 sano ka badan dhiman ma jiro, brother. Janis 2 sano ka badan dhiman ma jiro, brother. Haddii DP World iyo Imaaraad cadow yihiin, maxaa loo saxiixi waaye? That's my point. Walaal, adiga muxaafadka ah, mucaaradka, muxaafadka ohow, intaas kuwaana qaada, madaxweynahaaga weydiiye, intaas ra-iisul wasaarahaaga u sheego, intaas keliya bis. Haddaan shalayna dhahdeen Imaaraadku waa qaldan yahay, Imaaraadka dalkeenu baabi'inaya, Imaaraadka dadkeenu gubaya, dalkeenu waxa dhisaya, waxa qasaya waa asaga, maxay tahay labadii aqal ee baarlamaanka ee diiday Imaaraadka diiday? Maxaa madaxweynaha u saxiixi la'yahay? Muxuu ra-iisul wasaaruhu ugu hadli la'yahay? Markaasaad aniga iga dhaadhicinaya inay yihiin dad Nabad iyo Nolol oo macnaha runaantii wadaniyiin ah inay yihiin. Wadani ka fiican ma jiro ayaga ahayn. Dadka waa saas, wadani ka fiican ma jiro, wadani ka fiican. Wadanigu waa ninka dastuurkiisa waxa uu hogaansamayo raaca. Dastuurku waxa uu hogaansamayo, dastuurka wuxuu hogaansamaya sharciyadda oo golaha fulinta, golaha dejinta ay soo saarto, inuu madaxweynuhu ku celiyaa sharcigaas iyo inuu saxiix, labadaas wax ka dhexeeya malaha. Baarlamaankani kuma celin sharciyaddii, mana saxiixin. Taasi marka laguma tilmaami karo madaxweyne wadani ah, ma lagu tilmaami karo. Mida baarlamaanku waxay kale ansixiyeenna wax kama soo qaad lagama dhigin, oo ah Kiiskii Qalbi Dhagax dhiibistiisa inay xaqdarro ahayd lama dabagelin, dowladda Etoobiya lagalama hadlin, laakiin dowladda Etoobiya inta lagala hadli lahaa waxaa loogu hibeeyey afar dekedood baa hibe ahaan loo siiyey, qada ayaa ciidulfitri loo siiyey. Marka meeshii la rabay wixii baarlamaanku ansixiyeen ay dhaheen dhiibistani waa Qalbi Dhagax waa dembi la galay, meeshii la rabay inay dowladdii Soomaaliya ee fulinta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ra-isul wasaare ka yahay, halkii la rabay inuu dowladda Etoobiya kala hadlo, yidhahdo war baarlamaankaygii baa sharci darro ka dhigay dhiibistani, nagala xaajooda ninkii aan idiin soo dhiibnay, lagama hadline. Ya soo ciiddii soonfureed baa hadiyad ahaan loo siiyey, afar dekedood loo siiyey dowladda Etoobiya. Marka Waddani ka fiican Soomaaliya ma soo hor istaagin 26-kii janna, 26-kii Juun xalay habeen hore markuu khudbeynaya. Wadaniyaddu ma aha wax macna la iska yeelo yeelo. Si fiican waa lay fahma soo ma? Anyway, hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, walaalkayga muwaadinka ahow, muxaafadka ahow iyo mucaaradka ahow, dalkani annaga nama huraayo. Ama Israafiil aad, ama Asraafiil aad, ama Benyamin Netanyahu aad, dalkani Soomaali baa leh, Soomaaliyaana lahaan doono. Farmaajo shalay yimid, beri wuu baxayaa. Khayre shalow yimid, beri wuu baxayaa. Doraad Xasanaa joogay, wuu baxay. Sheekh Shariifaa kasii horreey, wuu yimid, wuu baxay. Cabdullahi Yuusuf baa kasii horrey, wuu baxay. Cabdiqaasina wuu baxay. Dunidana qofkana walba waqtigiisu ayuu qaadanayaa. Beri new face kale iyo weji kalaa imaan doono. War dalkan inaan leenahay ku xisaabtan. Intaas kalaan ku faraya. Midda kale waxaan kaaga dardaarmayaa, waxaa laga yaabaa inaad mas-uul tahay, inaad reer leedahay, inaad gabarhka mas-uul ka tahay oo aadan ninkeedii aad tahay, ama hooyo inaad tahay. Lifekaaga heli, lifekaaga noloshaada oo dhan maalintii 24 hours waan ku baryayaa, qof bini aadanoo daba kuxaarla ah waktigaaga haskaga lumin inaad difaaco, because inta aad macnaha nin wuxuu doono samaynayo aad taageeri leed, qabyaalad ku taageeri leed, waxaa kugu dhaanta adigoo hal jus macnaha afar aayad, afar suuradood yaryar adoo xafida oo xafida korka xafida kaaga fadli badan inta aad hebel iska dhici iyo Farmaajo kuwii hore iska dhici, kuwa iska aad ku jirto. Been buu wax walba kugu hogaaminaya, naartuu kugu hogaaminaya. Sababtaa kuwani waa munaafiqiin, kuwan wallaahi waa munaafiqiin. Sababtaa dadka shalay waxay ku sheegayeen ummaddii dowladdii ay dhahayeen waa dowladdan ma fiicno, dowladdan waa dowlad macnaha run ahaantii Soomaaliya cadow ku ah ay dhahayeen, heshiisyadan Berbere waa xaaraan buu ahaa heshiiska Berbere dhahayeen. Maanta waa aragtaa iyadoo Etoobiya laga soo maraa la dhiibooyaa, iyadoo Etoobiya laga soo maray. Abaal miyaa lagaaga haya? Shalaa abaal lagaaga hayo markaa hadaad soo dhaweysan lahayd. Maanta abaal lagaagama hayo. Maanta afartii deganna waa dhiibaysaa, Imaaraadkana wuu qaadanayaa. Abaal miyuu kaaga hayaa marka? Laakiin kii shalay Berbere abaal buu kaaga hayo, isagoo toos ah ayuu Soomaali la hadlay oo Soomaali soo hor fadhiistay oo yidhi: "Walaalayaalo, waxaasaan idiin qabanaya, waxaasna qaata." Ayaa tiri ka kac Etoobiya barjantuwaale ku leh, 50% Etoobiya ku leh, 11% Etoobiya laga siiyey. Aad shalay dhehaysay, maalin berina meel kalow haddana kuu jihaynaya. Adigu muuxaa tahay ilmaha maskaxda laga xada oo Al-Shabaab ku jiro? Ma kuwaasaa tahay? Ii sheeg marka. Alloor kuwaas waxma dhaantid. Marka ninka muxaafadka dowladda taageera, ilmaha oo remote controlka lagu hago ee qof hebel soo dil iyo qof hebel maalinta intoo aaday intoo fadhiista soo sheeg kuwa la dhahayo, wax ma dhaantid marka. Wallaahi wax ma dhaantid. Sababtaa kuwa nabad iyo nolol ku hogaaminaya hadday ku dhahaan beri isqarxi, waa isqarxinay. I think so. Xaqiiq waay, really waay. Sababtaa waxaa waay indha la'aan baad ku taageeraysaa, ma u jeedid qalad iyo sax, ma aragtid. Madaxweynahan ummadda qaladka iyo saxda mid ku hogaaminayo. Adiga haddaan ku weydiiyo su-aalahan hadda aan meesha kusoo bandhigay, ma iiga jawaabi karti? Wallaahi ma iiga jawaabi karti. Adiga iska daayo, kuwa u macnaha xafiiska u fadhiyaan iiga jawaabi karin. Madaxweynaha waxaa la yidhahdaa, madaxweynaha maalin hore waxaa la yidhahda social mediadoo la hadlaya, macnaha Raadiyo Muqdisho soo fadhiisiista. Marka aad heshiisyo gasho ee aad Raadiyo Muqdisho soo fadhiisato, macnaheedu waxaa waaye shaqaalo aniga aan lacag siiyo aa i wareysanayo.
Markaan dhaho shacabkaan la hadlayaa, shacabkaa su'aalaha i weydiiyaa madax. Marka aan shaqaalihii aniga aan lacag siinaya, markuu i wareysto, muxuu i wareysanaa? Muxuu i weydiinaa? Marka wuxuu i weydiinaa waxa anigu raali ka ahay buu i weydiin karaa, sababta anaa asaga biilo. Laakiin madaxweynuhu hadduu shacab la hadlayo, su'aalo furan la weydiinayo, idaacadaha privateka ah iyo kuwa privateka ah ayuu soo fadhiisan lahaa oo shacabka wax weydiin lahaayeen. Marka soomaalinimada aad sugaysid waa midda adiga maanta ku haysata. Marka waxaad dowlad ku tahay, waxaad muxaafad ku tahay reer hebel iska dhici, waxaad muxaafad ku tahay macnaha nin hebel madaxweynaha oo Siraaji oo ninka dilay lama tooganin, madaxweynaha weli ma saxiixin. Saas weli taas baa madaxweyne, taas baad waxaad ku tahay muxaafad. Masiir dhana ummad Soomaaliyeed baan weydiiyey wiilka, wuxuu yidhi madaxweynaha ma saxiixin dilkii Siraaji, ma saxiixin. Oh my, meeshaasaan marayna. Ciyaalkii dhalinyarada ahaa mustaqbalka Soomaaliya inay hogaamiyaan la rabay, waxaasaa lagu xiray. Qabyaaladaas cad baa madaxa loogu xiray. Markaasay beri sidii terrorismka camal ayay ugu qarxaysaa. Marka way ku qarxi kuwana hadday xilka waayaan beri, been ma sheegaya, wallahi kuwa isqarxinayay ka mid noqonayaan, kuwaan kuwa isqarxinayay ka mid noqonayaan. Sababtaa sida hadda ay dhaqankooda ah ayaa laga fahmaya. Sababta qalad walba ayagoo arkaya ayay waxay ku leeyihiin nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Dowladnimo jacayl iyo wadaniidka ma ah ee dad baa xumaanaya waay, dad baa xanaaqaya waay. Wuxuu u dhahayaa nabad iyo nolol, mataqaana dad baa xanaaqaya waay. Oh my God. Yaan soo qabtaa yiri ninka. Sharafta badan waa sii seexanaya. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Ninkaaga iyo gabadhaada walaashay oo muxaafadka ahow, caqliga Ilaahay ku siiyey, waktigaaga adiga qaaliga ah ha iskaga dhuminin nin hebel iyo reer hebel, ha iskaga luminin waqtigaada qaalidka. Nin munaafaqa oo madax ah ka dhigatay oo maalina Imaaraadka kuu horkacaya, maalina Etoobiya kuu soo horkacaya, maalina oo macnaha runaantii Yuhuud kuu keenaya. Walaalka Cali, caqligaa leedahay, meesha dani kugu jirto raac, meeshii dan kugu jirto raac. Wasalaamu calaykum waraxmat walaa dan, wallahi dan idiima soo wadaan, wallahi dan idiima soo wadaan. Kan taageerayna reer hebel ku xumaya u taageera, kan mucaaradayna reer hebela kuwa haysato ayuu u mucaaradaya. Nasir waa la idinka bis wey, macnaha waa idin kala dhamaatay. Dono ani I believe ninka maanta muxaafadka ah waa mucaaradkii shalay waay oo qabyaaladda la mudaharaaday, Minneapolis ka mudaharaaday. Ninka maanta muxaafadka waa mucaaradkii shalay waay. Kan maanta oo macnaha mucaaradka maantana waa muxaafidkii beri macnaha caytamaya waay, mucaaradkii shalay caytamaya waay. Khayr badanaa idin dhaafay. Ma dhowadiin, ma dhowadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.